Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad daawan jirteen amaba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Isbuucan barnaamijka Dunida Muslimka waxaynu ku eegeynaa arrimaha ku aadan dalkaasi Liibiya oo ka mid ah dalalka ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika. Dalka Liibiya oo markaasi ah dal Carbeed kana tirsan qaaradda Afrika ayaa waxaa iminka ka taagan xaalado adag, iyadoo dalkaasi uu galay dagaalo runtii aan dhammaad lahayn oo aada moodo in ay sii dheeraanayaan, waxaana dalkaasi dagaalada kala duwan ay ka socdaan in ka badan 6 sano. Dalka Liibiya ayaan barnaamijka ku eegi doonaa isbuucan, inagoo dhan weliba ka fiirin doona. Waxaana mawaadiicda kala duwan ee aan maanta barnaamijka ku daawan doontaan ka mid ah taariikhda iyo juqraafi ahaan meesha uu dhaco dalkaasi Liibiya, kacdoonkii 2011-kii xukunka looga tuuray madaxweynihii xukunka dheeraha ee dalkaasi soo maray, Mucamar al Khadaafi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa markii Khadaafi uu xukunka ka degay waxaa soo baxay qolo ka mid ah qolooyinkii isaga la shaqeyn jiray oo qeybo ka mid a dalkaasi Liibiya dagaalo ka horinayo. Haddaba jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar iyo saameynta uu ku leeyahay xaaladaha ka jira dalkaasi Liibiya. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa aragtiyada iyo fikradaha iyo saameynta ay ku lahaayeen dalalka dowladaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, iyo isbedbedelka siyaasadda Liibiya iyo saameynta ay ku leeyihiin kooxaha reer galbeedka ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Ugu dambeyntiina waxaan diiradda saari doonaa in doorashooyin lagu wado in dalkaasi Liibiya ay ka qabsoomaan, iyadoo qaar ka mid ah qoysaskii Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii dalkaasi Liibiya, ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay isu soo taagaan doorashada dalkaasi, lagana yaabo in markaasi shacbiyad badan ay ku leeyihiin gudaha dalka Liibiya. Haddaba mawaadiicdaasi kala duwan ayaan barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeybgalaya oo runtii aan aada uga mahadcelinayaa Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Muslimka.
Aad baan ugu dhow, waa mahadsantahay.
Waa tahay. Ustaad Maxamed Cismaan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Takhasuskiisa waa arrimaha taariikhda, waxaana maalmihii dambe uu diyaarinayay xiriirada caalamiga. Isha waxa uu ku hayaa dalalka caalamul islaami iyo siyaasadaha isbadbedelkooda. Waxaa in badan uu nagala qayb galaa barnaamijka Dunida Muslimka. Isbuucan isaga ayaa marti inoogu ah. Waxaynu ku eegi doonaa oo aan isla fiirin doonaa arrinta dalka Liibiya. Ustaad, barnaamijka markaad kusoo dhawaatay kadib, waxaan jeclahay bal marka hore in aad dadka uga sheekayso qeyb ka mid ah taariikhda dalkaasi Liibiya iyo mowqica juqraafiyad ahaan ay uu ku yaala dalkaasi.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiqaadir, adiga iyo TV-ga Som News. Dalka ama dowladda Libiya waa dowladihii qadiimiga ahay. Markaan fiirino halka ay ku taalla, waa goob istiraatiiji ah. Mowqiceeda waxay ku taallaa dhanka waqooyi Baxr Mutawasit, badan loo yaqaano dadka badan hadda aad taqaanin ay ka tahriibaan, ay u dhexeysa Talyaaniga iyo ayaga. Waxay isku xirtaa Talyaaniga.
Xeebaha Liibiya iyo Talyaaniga.
Dabcan Yurub iyo Afrika isku xirtaa.
Yani Yurub iyo Afrika.
Dhankaas waqooyi. Dhanka barina waxaa ka jira Masar oo dal weyn oo saameyn leh. Dhanka bari koonfur barina waxaa ka jira Suudaan. Dhanka koonfurta markaan fiirino, Niger iyo Chad oo ay diris yihiin oo wadamada Si fiican.
baaxad leh.
Tunis iyo Morocco iyagana waxay ka jiraan, Tunis iyo Jazair waxay ka jiraan dhanka galbeed. Marka waa dowlad mowqic fiican ku taalo. Masaaxadeeda waxaa lagu tiriyaa halka lagu qiyaasaa 1.800,000 oo kilomitr oo square ah. Waxaa lagu tiriyaa dadkeeda waqtiga ugu dambeysay oo laga sameeyey tirakoob waa 6 milyan. Waxaan leeyahay Libiya waxay ku jirtaa 10-ka dowladood sagaalka ugu horeeya, waxay ku jirtaa dowladaha naftada keedka ugu badan leh gaaska Dunida.
dunida.
Dadkeeda yaraantooda iyo intay haystaan naftadana aad bay u badan tahay. Markaan fiirino taariikhdeeda, dadkii ugu horreeya oo deganaa jiray waxay ahaayeen Baraabir, qoladii la dhihi jiray oo ku badan waqooyiga Afrika.
Kadib waxaa qabsaday qoladii la oran jiray Finiiqiyiintii oo xarunta oo ganacsi halkaas ka sameeyey. Kadib faraacinadii, maadaama ay diris yihiin faraacinadana, goob ay ku lahaayeen, ilaa ugu dambeyntii qoladii Romaaniyiintii iyo Griigii ay qabsadeen. Marka dambe waxay noqotay xarun dhanka masiixiyada laga ugu weyn ay kamid noqotay, maadaama ay Roma ay diris la tahay. Waxay suurta gashay inay meesha xaruntii masiixiyada noqoto. Kadib waxaa yimid waqtigii Cusmaaniyiintii. Cusmaaniyiintii markay yimaadeen, goob istiraatiiji maadaama ay tahay, si loo soo gudbo dhankan baddan loo soo maro waqooyiga Africa oo dhan, waxaa qasab noqotay inay halkaa ay qabsadaan. Cusmaaniyiinta ayaa meeshaas 1571-dii markay Saliim u qabsaday kadib. Intaas kadib Cusmaaniyiinta ilaa muddo ayay haysteen. Dagaalkii koowaad adduunka markuu bilowday ayay Cusmaaniyiinta awoodeedii aada u liidatay, ayaa waxaa qabsaday Talyaaniga laga soo bilaabo 1919-kii ilaa 1943-dii. Intaas Talyaaniga ayaa wuxuu ahay isticmaarkii. 1943-dii kadib, dagaalkii labaad adduunka markii laga guuleystay Talyaaniga, waxaa bilaabatay wadamadii markaas la oran jiray isbahaysiga oo laga guuleystay. Waxaa dalalkii isticmaarka haysan jireen waxaa kala qaybsaday wadamadii guuleystay sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Marka Talyaaniga isticmaarkiisa oo Libya halkaas ayuu ku dhammaaday. 1951-da waxay noqotay dowlad xur ah. Waxaa ka tala jiray boqorkii Idriis la oran jiray. 1969-kii waxaa la wareegay qoladii aad taqaanay, militarigii oo Cumar Maxamed Cumar Khadaafi. Khadaafi markuu u qabsaday dalkii, wuxuu u bedelay dal xoogaa horumar gaarsiiyey, nidaam jamhuuri oo horumar fiican ugu gaarsiiyey. Darajo waxaa la gaarsiiyaa, waxay ka mid noqotay dowladaha ugu horeeya Africa marka la fiiriyo horumarinta dhaqaalaha. Waa dowladihii ugu horeeyey. Mucamar Khadaafi waxyaalaha lagu xasuusto waxaa kamid ahay nin fiican oo wuxuu ka ahay afkaar buu la imaan jiray.
Si fiican.
Tusaale ahaan in magacan Midowga Africa la keeno kale asiga ayaa ka dambeeyey. Wuxuu qorsheynayay in ciidan Afrikaani oo ayaga midaysan la sameeyo, in lacag midaysan, dhaqaale midaysan, baarlamaan midaysan la sameeyo, baasaboor midaysan. Waa nin markastaba afkaartiisa ka xoog badan tahay. Midda kale waxaa lagu tiriyaa waa nin hadal adag. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa soo shiriirka ku jiro kale hadal adag ka dhex sheegaya halkaa. Dalkii Libiya wuxuu gaarsiiyey marka horumar marka la fiiriyo taariikhdiisa waa taariikh dheer oo lama soo koobi karo, muddo badan kumaysa. Marka intaas waxaan filayaa.
Yani 42-dii sano oo dalka ka talinaya runtii wax badan oo gaarsiiyey.
Wax badan buu gaarsiiyey, si fiican dabcan.
Waayahay, intaa kadib Mucamar Alkhadaafi 42 sano kadib, sanadii 2011-kii, 17-kii February haddii aan qaldaneen, waxaa ka dhacay dalkaasi kacdoonno kasoo bilowday magaalada bari ee xeebta ku taala ee Banqaazi, kuwaas oo ku dhuftay guud ahaan magaalooyinka dalkaasi ilaa galbeedka u gudbay. Ugu dambeyntiina xukunka looga tuuray Mucamar Alkhadaafi, halkaasina lagu dilay, isaga iyo qoyskiisana dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen, Liibiyaankana dhibaatooyinkii ay galeen ilaa iminka ay ku jiraan. Bal iyadana waxaad bal dulmar noogu samaysaa kacdoonadaasi saameynta lahaa oo qeyb ka ahaa kacdoonadii Carabta ee loo yaqaana kacdoonadii guga.
Aad baa umahadsantahay. Horta waa sidaa sheegtay, kacdoonadii guda waxay kasoo bilaabatay guga Tunis, kadibna Masar, kadib Suuriya, kadibna Carabta dhan bay wada gaaray. Libyana meelaha ay ka mid tahay meelaha ay gaareen saameynta ku yeelatay. Waxaa la leeyahay marka hore waxay ku bilaabatay si nabadgelyo ah, mudaharaado iyo ayay ku bilaabatay. Mudaharaadyadii kadib waxay markii ciidanka oo Mucamar Alkhadaafi ama dowladda ay bilaabeen gacan ka hadal, ciidankii waxay ayagana bilaabeen inay maleeshiyaad isku rogto bahashi. Arrinta waxay sii qaraarowday markii dad ka tirsan ama dad jarnaalo ka tirsan dowladdii Ay goosteen dhanka u wareegaan, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale.
ay goosteen. Sidii generaalkii Iftaax Yunis oo kale.
Dabcan raggaas markii ay dhankaas u wareegeen, shacabkii waxay bilaabeen in ay boobaan hubkii dowladda ay lahayd. Taas waxay keentay marka inay xabadda waxay bilaabato gacan ka hadal u bilowdo Magaalooyinka lagu dagaalamo.
oo magaalooyinka lagu dagaalamo.
Qoladii oo markaas hogaaminaysay kacdoonka waxay ay qabsadeen magaalada Bangazi, ay ka dhigteen caasimad kumeel gaar ah. Kadib caasimad kumeel gaar markay ka dhigteen, wadamada reer galbeedka iyo dowladana qaarkood waxay bilaabeen inay aqoonsadaan waqtigaas.
Kadib way kusoo faaftay dagaalkii ilaa loogu yimaado caasimadii, kadibna Trablus, kadibna magaalada Sirti uu ku dhashay loogu tago.
Tarabulus. magaalada Sirti ugu dambeysay.
October 2011-kii ayuu Khadaafi halkaas lagu dilay iyo wiilkiisa kalena lagu xiray. Dagaalkii iyo sawradii halkaasay markaas ay ku baaba'day oo ku dhamaatay, oo dowladdii waxaa bilaabatay oo la oran jiray dowladdii oo bahwadaaga, oo iyada qudheeda marka dambena ee iska qabsi marna ee Benghazi iyo Tarabulus ay kala tagtay oo weli heshiis rasmi Laga gaarin dabcan.
ilaa hadda xaaladeeda ay kacsan tahay. Waa tahay. Waayahay, Mucamar Al-Khadaafi taariikhdii dheeraa iyo horumarkii dalka Libiya uu soo gaarsiiyey iyo dhibaatooyin runtii uu geystay iyadana waa iska jiraan. Wadankii waa uu faraha kala baxay markii la dilay kadib, halkaa ayay ku dhammaatay taariikhdiisii.
Si fiican.
Waxaa isku soo haray shacabka Libiya. Ilaa haddana dalka dhibaato ayaa ka taagan. Waxaan jeclahay bal inaad isdultaag kale ku samayso generaalkan lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ee howlgabka ah ee markaasi magaalada Banqaazi saldhigga ka dhigtay iyo saameynta uu ku leeyahay deganaanshaha iyo kacsanaanta Libiya labadaba.
Markii ay soo bilaabatay 2012-kii kadib, xukuumaddan xukuumadda bahwadaaga iyo iska qabsiga ay bilowday, baarlamaanka la kala diray, waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Xaftar. Markaas marka horena ahaa jiray nin howlgab ah. Ninkii wuxuu ku dhawaaqay 2014-kii wax loo yaqaano dagaalkii karaama soo celinta Libiya, oo uu leeyahay dad badan oo maleeshiyaad ah oo taageersan ama argagixiso uu ku tilmaamayo ayaa dalkii ka bilaabay, gacanta ku hayo.
Kuwaasaan ka sifaynaya.
Ka sifaynaya. Xaftar waxaad moodaa inuu haysto ciidamo awood badan.
Taageerana inuu haysto.
Taageero dabcan inuu haysto, diyaarada dagaalna uu isticmaalo, waana jaran hadda ka hor dagaalada hogaamin jiray oo aada u yaqaano. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladaha qaarkoodna waxay siiyaan taageero oo military iyo dhaqaalaba, ayagoo mar qaarkood ku eedeeyaan dowladahaas dowladda ka taliso ama dowladda bahwadaaga loo yaqaano inay janjeer leeyihiin xarakaad islaami ah, taasoo keentay Xaftar marka in lasoo taageero. Xaftar wuxuu bilaabay waqtigiisa 2014-kii ilaa iyo hadda waxaad moodaa in badan inuu gacmo magaalooyin badan gacanta uu ku dhigay, saameyntiisna weli ay jirto, xataa suurtagali la'dahay in dowladdii ay shaqayso. Meelo qaarkood waxaa ka bilaabday jamaacad oo islaami u nasab sheegto oo gacanta hub wato oo sito, ayagana dagaal ka bilowday. Xaftar qoladaas ka midna wuu la dagaalamaa. Mar qaarkood waxaad moodaa in kasii darayso Xaaladda Libiya.
xaaladda Liibiya.
Jamaaca mar kastaba group cusub ayaa kusoo biiraya.
Si fiican.
Marka Xaftar saameyntiisa aad bay u leedahay. Qaramada Midoobay marba waxay soo saartay xaaladda iyagoo ka hadlay in la dejiyo, oo marba waxay isku dayday inay sameyso wadahadal, laakiin maysan suurtagelin. Waxay isugu tageen Morocco, maysan suurtagelin. Weli Qaramada Midoobay waxay isku dayeysaa inay isku soo dhaweyso dadkan kale afkaar duwan. Qolo waa
dowladdii, qolona waa generaalkan.
qolo Jarnaalkan. Qolo saddexaadaa sii jirta oo ayagana dowladda sharciga isku magacaawday, oo ayagana group saddexaad ah oo Dabcan ay joogaan.
waa magaalada Dabruq.
Marka mushkiladda waxay ka jirtaa dad kale afkaar duwan. Waxaa intaas sii dheer, waxay noqotay magaalooyin badan qabiiladii ayaa gacanta ku haya oo dowladdana shaqo kuma laha, Xaftarna shaqo kuma laha.
Si fiican.
Taas waxay keentay marka maamulka inuusan weli saameyntiisa uusan lahayn, inuu gacanta lagu haynin oo dalkii uu yahay dal iska furan oo qabiil kastaba sidiisii isku xukumi karo, isku xakumo. Marka dhibaatada taas hadda ka jirta.
Waa tahay. Runtii xaalad adag ayaa dalka Liibiya weli ka jirto, laakiin waxaan jecelnahay bal inaan iidan isdul taagno iyadoo doorashooyinka aan ku tegi doono, bal mawaaqifta dowliga ah iyo arrimaha siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, saameynta ay ku leeyihiin dowladaha caalamka.
Waa saameyn aada u badan.
Ilaan maadaama dalka Liibiya uu yahay dal aad sheegtay sagaalka dal ee shidaalka hodanka ah ee ku jira markaasi kaydka leh, waa hubaal in dowlado badan oo caalamka ay ku dagaalamayaan, u loolamayaan sida shidaalkaasi ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waa sax, waaba sidaasba. Intaas waxaa sii dheer, maadaama ay tahay gelin elinkii laga galaa Yurub.
Yurub, si fiican.
Yurub ay tahay, saameynteedana aad bay u badanayay. Faransiiska oo kale waa diris oo badda unbaa yaraa u dhexayso. Talyaaniga oo kale saameyn ay leedahay. Waxaad dib u milicsanaa markii ay socotay thawradii NATO.
Kor bay ka garaacday Mucamar Khadaafi iyadoo ay
Xataa iyada inay dishay oo markii hore gaadiidkii uu ku socday, riwaayooyinka ama waxyaabaha lasoo wariyay wax kamid a gaadiidkiisa isagoo markaasi magaalada Sirti kasii baxaya inay diyaaradaha duqeeyeen NATO, sidaa ku dhaawacmay, kadibna gacanta uu galay qoladii oo
Waa waxyaalaha la sheego. Waxaa kaloo kamid ah saameynta.
Teeda kale waxaa la yidhahdaa haddaysan NATO ahaan lahayn, Khadaafi lagama adkaateen.
Dabcan, suurtagal
aad bay u hubaysnaayeen, ciidan u haystay, shacbiyad badanaa jirtay sida la sheegaya. Ilan awalba isaga dalka Libiya waxaa leeyahay qaab shacbi ayuu u dhisay, jamaahiiriyadda Libiya wax la dhahaa ayuu sameeyey markii xukunkii oo malakiga ahaa boqortooynimada uu ka wareejiyey, nidaam jamaahiiri la yiraahdo oo dadka shacabka inay hubaysan yihiin oo ay dagaalamayaan, qaab nooca ayuu u talagalay markiis.
Waa sidaa sheegtay. Marka haddaysan ayaga jiri lahayn ama NATO iyo aysan taageereen, suurtagal ma ahayn inay burburiyaan. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iyo hadda saameynta ugu ballaaran ay ku leeyihiin reer galbeedkana inta badan waxay door bidaan danahooda meesha inta ka helayaan, maadaama ay shidaal fiican iyo shidaal keed fiican ay leedahay, saameyn badan baa ka jirto. Faransiiska oo kale wuxuu isku dayaa mar kastaba inuu gacanta midig uu ku haayo. Mar qaarkood waxaa arkaya Benghazi asagoo waxa ka sameysanayo. Maraykanka oo kale saameyn fiican ayuu ku leeyahay, inkastoo 2012-kii markii loogu dilay safiirkoodii inta badan ay kala baxeen diblomaasiyiintoodii. Waxay isku dayaan wadamada Carabta oo kale, saameyn badan oo aad u ballaaran ay ku leeyihiin, sida Masar iyo dowlada kale, Qatar, Imaaraadka, saameyn ay ku leeyihiin oo weli waxaad moodaa siyaasadahoodii isdiidan Gacanta kula jiraan.
inay gacanta kula jiraan.
Wadamada Afrikaanta waxaad moodaa xoogaa inay ka yar san kula jirin, laakiin markaad fiiriso tiro guud, reer galbeedka iyo wadamada Carabta ayaa saameynta ugu badan ku leh. Wadan dowlad kastana waxay ay rabtaa dad iyada u gaar ah ee ay taageersan tahay inay wadanka kusoo baxaan. Taas waxay keentay marka qolo kastaba inay qolo kale ay soo taageeraan in laiska hor keeno.
Waa garta.
Marka waxa sii hurinaayo waxaad moodaa mar qaarkood taageerada ee dowladaha kale ay kala siinayaan mucaaradka. Marka xaaladda mar walba waxaa kasii daro taageeradaas ay dowladaha leeyihiin. Marka waa sidaas markaan fiirino sawirka guud ee mawaaqifta ama Si fiican.
caalamiga ah. Waayahay, waa hubaal in dal sidaasi hodan u ah oo runtii dadkiisu ay yaryihiin oo 6 milyan aad sheegtay, dhulka intaas la eg degan, shidaalka baaxadaas weyn leh, in lagu tartamayo oo loo loolamayo sidii loo hagi lahaa siyaasadda dalkaasi waa wax huban. Waxaan jeclahay meesha ugu dambeysa aan soo gaarnay, nuqdada ugu dambeysa oo ah waxaa la qaban qaabinayaa doorashooyin la filayo in dalkaasi Libiya ay ka dhacaan.
Si fiican.
Bal doorashooyinkaas ka waran. Waxaa sidoo kale jiro oo soo baxayay in wiilkii Mucamar Alkhadaafi uu dhalay oo wiilkii wiilasha ugu weynaa ee injineerka loo yaqaanay Sayf Alislaam Alkhadaafi inaad moodo in xabsiga laga soo daayay, dibna isu soo abaabulayo. Ayaa horena warbaahinta si dadban uu ula hadlay, sheegayna inuu doorashada u taagan yahay. Bal ka waran arrimahaas.
Waa sidaa sheegtay, waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacdo Libiya, inkastoo waqtiga la xadidin oo weli oo la filayo in habkii loo mari lahaa laysku haysto. Ma doorasho waxaa laga dhigi doonaa qof iyo cod, ma axzaab baa laga dhigi doonaa? Qaabkii ilaa hadda weli laisku waafaqsan yahay, laakiin doorasho inay ka dhacaysa waa laisku raacsan yahay. Waxaa la sameeyey tirakoobkii dadka inta badan meeshii oo ay ka dhici lahayd waa la sameeyey, inkastoo Qaramada Midoobay ay ka deerinayso, ay ku talinayso inaan la soo dedejino, dib loo dhigo. Laakiin markaan fiirino xaaladda guud ama sawir guud aan ka bixino doorashada dhici doonto, axsaabta ay dadka ku tartami doona way kala duwan yihiin. Waxaa ku jiri doona jamaacad u nasab sheegtay islaami iyo groupkii kale oo dowladda marka hore ee ka mid ahaa. Laakiin tan ugu saameynta badan waxa weeye markii uu wareysi siiyey RTT, kanaalkan la yiraahdo oo Ruushka laga leeyahay, Sayfullah Alislaam, Sayfullah Islaam, ninkan la yiraahdo Khadaafi uu dhalay wiilkiisii, markuu uu wareysi u siiyey wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan isku soo sharaxo doorashada soo socota," asigoo oo ku ciladeynaya asbaabta uu usoo sharaxaya inuusan madaxtinimo ahayn, uu rabo inuu badbaadiyo Libiya.
Libiya, si fiican.
Taas waxay keentay mucaaradka qaarkiis inay ka yara shakiyaan marka horeba diismadiisii iyo ninka inuu lagu soo beega inuu doorashada isku soo sharaxo. Haddii ee doorashada lagu dhawaaqo waqti xayimana loo sheego oo la sameeyo, Sayfullah ninkan soo sharaxo, Sayful Islaam inuu soo sharaxo, taa waxay keeni doontaa isqabsiga inuu sii bato, waayo groupkii shalay marka hore uu halkan Raacday waxay saameyn diidan yihiinba in nin nidaamkii hore ku jiro ama nidaamkii hore saameyn ku leh inuu dib labaad usoo laabto, si uusan nidaamkii hore dib ugu soo celin. Marka waan arki doonaa wixii horta ka soo baxa markii doorashada la cayimo iyo sida qaabka doorashada u dhici doonto.
Waayahay, wiilka Mucamar Alkhadaafi ama qoyska Mucamar Alkhadaafi wixii ka dambeeya, saameyn intee la-eg ayay ku leeyihiin gudaha dalka Liibiya?
Hadda waxaad moodaa maadaama la sii daayay saameyntooda inay sii badanayso, waayo hadduusan saameyn jiri lahayn lama sii daayi lahayn. Waayo dad badan waxay ku eedayaan maadaama uu yahay gacantii midig ee aabihiis oo ahaa jir waqtiguu.
Si fiican, ninka ugu dhawaa markaas looga baqay xataa inuu odaygaas ku wareejiyo.
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu soo istaago khudbooyin aan cajiib ah inuu jeediyo, codkarna wuu ahay.
Si fiican.
Taa marka maadaama la sii daayay hadda, taa waxay ku tusinaysaa inuu saameyntiisa ay sii korortay. Laga yaabo dowladda qaarkood inuu gacan leeyahay, gacan saar leeyahay. Laga yaabo in loogu talagalaybo in la sii daayo ninkan beri madaxa loogu dhigo, sida wadamada qaarkood hadda ee ka socoto kale, Yemen oo kale, in
Wiilka Cali Cabdalla Saalax lasoo wado.
Lasoo wado, sida wadamo qaarkood oo kale saas loo soo wado. Suurtagal way noqon kartaa in sidaas u dhacdo. Marka laakiin saameyntiisa aad bay u badan tahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeyso, dalka Liibiya runtii waa dal ka mid ah dalalka runtii aan u damqanayno haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, runtii saameyn nagu lahaa, dhibaatooyin badanna shacabkeenna dadkii tahriibay way ku haystaan. Inuu dego oo xaaladiisa ay degtana wax weyn ay ummadda dhan u tahay. Waxaan jeclahay bal taariikhyahan ayaa tahay, wax badan ayaad soo akhrisaa, isha ayaadna ku haysaa dalka Liibiya xukunkii 42-dii sano ee Mucamar Alkhadaafi kadib, sanadihii dhibaatooyinkii ay jireen oo weli hadda ay taagan yihiin, maxaa kuu muuqanaya markaad fiiriso mustaqbalka dalkaas?
Wallaahi horta marka fiirisid aad qaabka u samaysan yahay iyo shacabka qaabka u samaysan yahay markaad fiiriso, waxaad moodaa inaad soo xasuusanayso Soomaaliya oo kale. Waa dad kala duwan, dad kala duwan, kala qabiil ah, qabaa'ilo kala duwan is haysto, qabiil kastaba qabiilka kale inuusan ka awood badin rabo, dowlado kale saameyn ku leh, haddana ila dhaqaale leh, ila dhaqaale markastoo aad leedahay.
qabaa'ilo, Sax.
Si fiican saameyn baa lagu yeelaa.
Hadda generaalka oo kale waxuu haystaa meelaha loo yaqaano saddex xagalka batroolka oo kale Yani cajiib.
waa meesha ugu khatarsan. Laba, waxaa lagu tiriyaa dowladda afraad ee ugu masaaxa bad weyn.
Badda, xeebta.
Kama hadlayo badka, dhulka.
Dhulka.
Waa dowladda afraad. Taa waxay keenaysaa marka maadaama adigana waxaad haysataa cunsurkii kuu suurtagelinaya inaad khilaafkaada weli kusoo jirto, maadaama aad qabiil u kala qaybsan tahay, Awood dhaqaalana ila dhaqaalana aad leedahay, dee dadkii kale way kaa faa'iidaysanayaan.
Si fiican.
Marka qofkan si qoladan loo siiyo waxay u baahan yihiin, dadkan kalena looga faa'iidaysto. Marka waxaad moodaa haddiisan helin dad karti leh, hawsha hadda ku jirta ka saari kara haddiisan helin, waxaad moodaa inay meel xun kusii socoto Libiya. Waayo shacab oo hub loo dhiibay waad garan kartaa. Soomaaliya oo halkaan dhigo 27 sane ay sii maraysaa, ayaga weli 6 sano xataa ma aysan sii dhaafin. Marka shacabka haddaanan hubka laga qaadin, dadka siyaasiyiinta halkaasna aysan isdhihin wardalkiina u damqada, waxaad moodaa scenaariodkii Soomaaliya iyo sheekadii Soomaaliya inay kusii socdaan. Waxaan rajaynayaa inay dad fiican usoo bixi doonaan. Dabcan xukuumadda hadda isbahaysiga dad fiicana ku jiro, inkastoo iyadana lagu leeyahay waxaa ku jiro qoladii Ikhwaanka oo daruudo qaarkoodna ay kasoo horjeedaanba inay meel un xukun ka qabtaan.
Ka qabtaan.
Taasaa waxay sababaysaa marka khilaafkan inuu sii kordhiyo. Marka Cabdiqaadir, an waxaan isleeyahay sawir buux marka laga buuxiyo in laga bixiyo inay noqon doonto mid adag sida ay isku waafaqi doonaan.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax ayuu ahaa oo barnaamijka Dunida Muslimka igala qaybgalaya isbuucan. Waxaan falanqeynayna oo markaasi uu inooga sheekeynaya arrimaha dalkaasi Libiya ee ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika ee dagaaladu imiga ay ka socdaan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somnews inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan isbuuca soo socda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.